Ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanada Shidan iyo Waqdaariye oo maalmihii lasoo dhaafay lagu ururinayay halkaasi ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay deegaanada Waqdariye iyo sidoo kale Shidan, kaasoo u muuqda inay ugu diyaargaroobayaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa culus ee halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo isaguna markaasi la filayo in uu gaaro saacadaha soo socda deegaanada Waqdariye iyo Shidan oo maalmo ka hor uu socdaal ku tegey. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta dagaalka culus ee ka soconaya Koonfur Galbeed, maamulka Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed oo lagala wareegay degmooyin istaraatiiji ah oo maamulkiisa uu horay ugu talinayay. Intaynu tabintan ku guda jirno, waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta dagaalkii saaka ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan Ex Control, ciidamadii halkaasi ku dagaalamay khasaaraha ka dhashay iyo sababta ka dambeysa ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto. Haddii aad horey noola joogto ood ku mahadsantahay, haddii aad noola jooginna nagu soo biir, calaamadda subscribe-ka noo taab oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmoy Media. Wahagaaga, sidaad la socotaanba, gobolka Sanaag maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay sameynayaan ciidamada beesha Warsangeli ee halkaasi ku sugan, gaar ahaan deegaanada Waqdariya, Shidan iyo sidoo kale Yube, oo markaasi la sheegay in ciidamada beesha Warsangeli maalmahan ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanada Yube, Shidan iyo Waqdariya ayaa waxa ay bilaabeen tan iyo shalay dhaqdhaqaaq culus iyo diyaargarow aad u xoogan oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ay ugu diyaargaroobayaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Somaliland iyo maleeshiyaad maalmo ka hor ay halkaasi ku dagaalameen, gaar ahaan Waqdariye iyo Shidan. Ciidamada beesha Warsangeli ee halkaasi ku sugan ayaa waxaa lasoo warinayaa in habeennimadii xalay ahayd ilaa iyo maanta ay sameynayaan tijaabada hubka noocyadiisa kala duwan oo halkaasi la geeyey maalmihii lasoo dhaafay. Beesha Warsangeli ayaa toddobaadkii aynu ka soo gudubnay waxa ay ciidamadii ugu faraha badnaa ay ku daabushay deegaanada Waqdariye iyo Shidan oo ah deegaano istaraatiiji ah, isla markaana loolan adag ah ay markaasi kagala kulmayaan dhinaca Somaliland maleeshiyaad ka soo jeeda oo doonaya in deegaanadan gacan ku-hayntooda iyo maamulkooda ay la wareegaan. Ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan Shidan iyo Waqdariya, saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxa ay tilmaameen in ay u diyaargaroobayaan duulaan kasta oo suuragal ah in lagu soo qaado, iyaga oo tilmaamay inay hadda diyaar u yihiin inay iska difaacaan cid kasta oo ku soo xadgudubta dhulkooda, islamarkaana damac uu ka galo inay qaadato. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa waxa ay markaasi u muuqdaan in hadda ay si weyn ugu midaysan yihiin inay iska difaacaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca maamulka Somaliland maleeshiyaad ka soo jeeda. Sidaad la socotaanba, goorsii horreysay Shidan iyo Waqdariye waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo hal maalin qaatay, waxaana dagaalada deegaanada Waqdariye iyo Shidan ay noqdeen kuwa soo noqnoqda. Soo noqnoqoshada dagaalada deegaanada Shidan iyo Waqdariya ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka beesha Isaaq ee Somaliland ka soo duulaya ayaa waxaa lagu tilmaamay in uu salka ku hayo khayraadka dabiiciga ah ee ka buuxa deegaanadaasi, sida macdanta iyo dahabka, oo ay doonayaan maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ee beesha Isaaq in ay la wareegaan si ay u qaataan, islamarkaana ay u maamulaan khayraadka kala duwan ee macdanta iyo dahabka isugu jira ee deegaanada Waqdariya iyo Shidan markaasi ka buuxa. Laakiin dadka deegaanka ayaa waxa ay iyagu markaasi u muuqdaan in ay qoriga u qaateen sidii ay u difaaci lahaayeen dhulkooda, isla markaana ay uga hortegi lahaayeen in khayraadkooda la qaato. Maamulka Somaliland ayaa waxaa waxgarad iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo beesha Warsangeli ka tirsan ay ku eedeeyeen inuu isaga gadaal ka riixaya ama uu taageero siinaya maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo duulaya, si markaasi ay deegaanadan ula wareegaan, kadibna maamulka Somaliland uga faa'iidaysto khayraadka ku jira deegaanada Waqdariya iyo Shidan, oo markaasi lagu tilmaamay maamulka Somaliland inuu doonayo inuu aqoonsi kaga raadsado dalalka caalamka si uu khayraadka dahabka iyo macdanta ugu wareejiyo, maamulkana aqoonsi markaasi loo siiyo. Laakiin waxgaradka beesha Warsangeli iyo ciidanka iyo dadka deegaanka guud ahaan waxaa markan ay u muuqdaan inay u midaysan yihiin, islamarkaana diyaar u yihiin inay ka hortagaan damacaasi guracan ee dhinaca Somaliland markaasi kaga imaanaya, dhulkoodana la doonayo in lagu qaato. Gobolka Sanaag guud ahaan waa gobol markaasi istaraatiiji ah, isla markaana khayraad badan uu ka buuxo, waxaana maamulka Somaliland uu doonaya in khayraadkaasi uu uga faa'iidaysto.
In dalalka caalamka uu aqoonsi kaga helo, kheyraadka halkaasi ku jirana uu ku wareejiyo. Laakiin deegaanada ugu muhiimsan ee Shidan iyo Waqdariya oo ay gacanta ku hayaan ciidamada beesha Warsangeli ayaa Somaliland ee u suuragali laadahay in ay gacanta si buuxda ugu dhigto si ay kheyraadkaasi uga faa'iidaysato. Waxaa soconaya waqti xaadirkan mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulkii ugu cuslaa abid ee beesha Warsangeli ay samayso oo ay ku difaacayso deegaanadeeda. Dhaqdhaqaaqan iyo abaabulkan ayaa lagu tilmaamay in uu la mid yahay midkii goorsii horreysay gobolka Sool looga saaray joogitaanka maamulka Somaliland, waxaana suuragal ah islamarkaana khubro dhinaca ammaanka ah iyo saraakiil ciidan ay tilmaamayaan in markan beesha Warsangeli ay suuragal tahay inay la wareegto guud ahaan deegaanada gobolka Sanaag ay ka degto, oo ay ugu horreyso magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo wakhtigan gacanta ay ku hayaan maamulka Somaliland. Haddaba suuragal ma tahay in magaalada Ceerigaabo ay la wareegaan ciidamada beesha Warsangeli marka la fiiriyo haddii uu dagaal ka qarxa mar kale deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo hadda markaasi aan caga badan ku taagnayn, dhaqdhaqaaq culusna laga dareemayo? Waxaa suuragal ah in beesha Warsangeli magaalada Ceerigaabo si markaasi dhammaystiran ay ula wareegto. Maamulka Somaliland waxa uu wajahayaa waqti xaadirkan dagaalo culus oo kaga imaanaya gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Awdal oo xaalad colaadeed ay kaga furan tahay. Beesha Warsangeli ayaa hadda lagu tilmaamayaa in markii ugu horreysay ay dhexdeeda midnimo aad u xooggan ay ka muuqato, iyada oo Suldaan Siciid uu wado abaabul iyo sidoo kale isku dabaridka iyo diyaarinta iyo midaynta beesha Warsangeli guud ahaan iyo ciidamada beeshaasi. Xogo hoose oo Kaalmooy Media soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in Suldaan Siciid maalmo ka hor uu socdaal ku tegay Waqdariye iyo Shida, mar kalena suuragal ay tahay in uu gaaro deegaanada Waqdariya iyo Shida, halkaasoo kulamo kula yeelan doono saraakiisha ciidamada beesha Warsangeli iyo dhaqanka iyo dadka deegaanadaasi. Dad badan ayaa ku tilmaamaya Suldaan Siciid in uusan daacad ka ahayn, islamarkaana uu doonayo inuu kala furfuro beesha Warsangeli. Laakiin marka la fiiriyo suldaanka ayaa waqti xaadirkan waxa uu u muuqdaa nin dadaal xooggan wado, islamarkaana ku dadaalaya sidii uu midnimada beesha Warsangeli uga shaqayn lahaa, dhulkeedana u difaacan lahayd. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragta diyaargarowga beesha Warsangeli. Ma yahay mid markaasi wakhtigii ku habboonaa ku soo aaday, islamarkaana beesha Warsangeli wakhti xaadirkan ma awoodaa in ay deegaanadeeda ka saarta maamulka Somaliland marka la fiiriyo awoodda ciidan ee Waqdariye iyo Shidan markaasi lagu aruurinayo? Wahagaag, markana dhinacaas iyo Puntland, Koonfur Galbeed waan aadi doonaa, qaybta dambe ayaanu ku falanqayn doonaa waxa ka soconaya. Markana deegaanada Shidan iyo Waqdariye haddii aynu halkaasi kaga nimaano, magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay dagaal kooban oo saaka u dhexeeyey ciidamo markaasi xirtay ex control duleedka magaalada Boosaaso, kuwaasoo ka yimid furimaha hore ee Calmiskaad. Waxaana ciidankan ay sheegeen inay ka cabanayaan xuquuq la'aan, mushaarkoodana muddo 4 bilood aysan helin. Ciidamadan oo xirtay kontaroolka ex control ee Boosaaso ayaa waxaa saaka markaasi isku dayay in si xoog ah ay meesha markaasi kaga saaraan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, laakiin waxaa halkaasi ka dhacay dagaal kooban. Hal qof oo markaasi ka mid ah askarta gadoodsanayd ee mushaarkooda raadinaysay ee waddada xiratay ayaa dhaawac culus uu ka soo gaaray, sida xogaha aynu ku helayno. Waxaana weli markaasi socota waanwaanta ciidankan la doonayo inay ku furaan waddadaasi, kontaroolkana ay ku banneeyaan, wixii markaasi tabasho ah ee ay qabaanna dib markaasi looga wada hadlo. Haddaba ciidamadan ee ka tirsan kuwa Puntland ma ahan markii ugu horreysay. Toddobaadyadan ciidamada mushaar la'aanta ka cabanaya deegaanada Puntland waxa ay noqdeen kuwa xarkaha goostay oo aad markaasi u soo badanayay, iyaga oo ciidankan ay saaka markaasi sheegeen inay waddada xirteenna ay tahay sababtay u xirteen inay mushaarkooda ay doonayaan in la siiyo. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland ayaa ku baxay si ciidankan ay ugu qanciyaan in kontaroolka ay furaan, dadka shacabka isku socodka ay u oggolaadaan, iyagana wixii tabashadooda ah la xallin doono oo markaasi lagala fariisan doono. Laakiin saraakiisha ciidankan markaasi gadoodsan ee hogaaminaysa waxa ay sheegeen in aysan jirin markaasi cid ay la hadlayaan, sabab la xiriirtana markaasi ma aysan sheegin, laakiin waxaa muuqato inaysan jirin cid ciidankan markaasi ay aamini karaan oo ay ku kalsoonaan karaan oo ay isku hadlayn karaan, islamarkaana la hadli karaan si xuquuqdooda ay u helaan. Puntland ilaa hadda dhankeeda wax faahfaahin ah Kama bixinin ciidamada maalmihii lasoo dhaafay gadoodka muujinayay ee ka caraysnaa mushaar la'aanta muddada markaasi 4ta bilooda ay wajahayaan. Puntland waxay u muuqataa in tabashada ciidankan labadii toddobaadii aynu ka soo gudubnay maalin walba markaasi la arkayey ay gebi ahaanba afka ka xiratay oo ay ka gaabsatay, ayna diiday inay wax markaasi war ah ay ka soo saarto. Saraakiil markaasi ciidankan hogaaminaysa oo iyagu dhankooda markaa warbaahinta la hadlay saaka waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay markaasi cid kasta oo la hadlaysa ay la hadlaan, marka laga reebo saraakiisha kale ee ciidamada markaasi ay ka wada tirsan yihiin. Cidda keliya ay la hadlayaanna ay tahay mas-uuliyiinta dowladda Puntland. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay markaasi mid ciidankan ay ku doonayaan in xuquuqdooda ay ku helaan oo ay ku raadsadaan. Haddaba Puntland waxay wajahaysaa markaasi fadeexad xooggan marka la fiiriyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Waxa ay ku fashilmeen sanadihii ugu dambeeyey in xuquuqda ciidamada ay si saxa u bixiyaan. Waxaa lagu tilmaamay in ciidanka mushaarkooda dowladda Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa ay bixin waayaan, in lacagtii loogu talagalay in ciidanka mushaarkooda lagu bixiyo in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u diyaarsanayo sidii uu ugu aadi lahaa doorashada 2026 bisha Meeye sanadkan markaasi ee ka dhici doonta magaalada Muqdisho ee ah doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan lacagihii loogu talagalay shaqaalaha dowladda iyo ciidamadaba waxaa lagu warramayaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa ay akoonno gaar ah ku shubteen, ayna isugu diyaarinayaan inay ololaha doorashada 2026 bisha May ay markaasi kaga qayb galaan. Waa tallaabo markaasi foolxumo iyo sidoo kale wejigabax ku ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa in ciidamo markaasi ka tirsan kuwa difaaca dowladda Puntland muddo 4 bilood ay sheegeen inaysan wax mushaara qaadanin. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto ciidamadan. Ma is leedahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa mushaarkooda iyaga ayaa dhacay? Maxay tahay ciidankan tallaabada la gudboon ee ay qaadi karaan si xuquuqdooda ay u helaan? Wahagaag, markana dhinacaas iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa maalmihii lasoo dhaafa ka soconaya abaabul xooggan iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo kala duwan. Ciidamo sheegay inay yihiin badbaadada Koonfur Galbeed ayaa lagu aruurinayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Qansax Dheere. Deegaano hoos yimaada waxaa lagu diyaariyey ku dhowaad 500 oo askari oo ciidamada markaasi la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo si aada markaasi loo qalabeeyey. Ciidankan Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa saaka waxaa markaasi weerar ku soo qaaday ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen sida tooskaa u hoostaga. Markii weerarka lagu soo qaaday ciidankan oo markii horeba iyaga markaasi feejignaan sare ku jiray, islamarkaana diyaar u ahaa dulaan kasta oo lagu soo qaado, waxa markiiba ay ka jawaabeen weerarkii lagu soo qaaday, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u xoogan oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan markaasi filanaynin inay kala kulmi doonaan ciidankii ay weerarka ku qaadeen. Dagaal saacado qaatay oo ka socday duleedka Qansax Dheere, ugu dambayn ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed ayaa laga saaray degmada Qansax Dheere ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana si buuxda degmadaasi gacanta ugu dhigay ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay barbilowga jabka maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha muddo dhaafka kursiga ku jooga ee hogaaminaya Koonfur Galbeed muddo ku siman 7 sano ilaa iyo 8 sano. Waxaa Lafta Gareen muddaxileedkiisa uu ahaa 5 sano, waxaana ku darsaday muddaxileed dheeraada oo aan sharci ahayn, taas oo ay dad badan ku tilmaameen midda markaasi colaadda cagaha u gelisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada la wareegay Qansax Dheere waxa ay tilmaameen in ujeedkooda uu yahay inay meesha ka saaraan maamulka uu hogaamiye Lafta Gareen ee sida sharci darrada ku jooga, waxayna sheegeen inaysan ku ekaan doonin Qansax Dheere oo keliya, balse ay gaari doonaan ilaa magaalada Baydhabo iyo meel kasta oo maamul Lafta Gareen taabacsan uu ka joogo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa dhankeeda dhaqdhaqaaq culus, waxaana haawanaya waddooyinkii waaweynaa ee magaalada Baydhabo. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa fariisimo iyo difaacyo adag ka samaystay ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu markaasi hogaamiye. Waxaa lagu tilmaamay dhacdadan iyo sidoo kale xaaladan culus ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo laftirkeeda ka taagan, mid markaasi suuragal ka dhigaysa in magaalada Baydhabo laftirkeeda uu dagaal kale uu ka qarxo.
Ciidamo dhowaan laga saaray magaalada Baydhabo oo ahaa markaasi ciidan mucaarad ah, islamarkaana taabacsanaa wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xasan Eelay, waxay isku urursanayeen duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana mar kale suuragal ah in markaasi magaalada Baydhabo ay weerar ku soo qaadaan wakhti dhow ama saacadaha markaasi soo aadan. Waxaa tan markaasi bannaanka keentay xaaladda adag ee magaalada Baydhabo ka taagan iyo dhaqdhaqaaqa culus ee ka soconaya. Muuqaalada iyo sawirada ka imaanaya magaalada Baydhabo waxay muujinayaan in cabsi xooggan ay ka taagan tahay magaalada, islamarkaana gebi ahaanba waddooyinkii waaweynaa ay bannaan yihiin oo ay haawanayaan, gawaari fara badan oo shaqaynaysa aysan jirin, dadkii shacabka ahaana ay guryahooda markaasi inta badan ay ku xaroodeen, goobihii ganacsiga ayaana la xiray. Maamulka Koonfur Galbeed oo aynu xiriir la sameynay, islamarkaana bahda Kaalmooy Media ay isku dayeen inay wax ka weydiiyaan dagaalka Qansax Dheere iyo guud ahaan dagaalada Koonfur Galbeed ka aloolsan maanta, waxay gebi ahaanba ka gaabsadeen in ay ka jawaabaan wicitaanadii iyo sidoo kale xiriiradii aynu la sameynay. Waxaana tan markaasi ay muujinaysaa in maamulka Koonfur Galbeed uu wajahayo xaalad adag oo colaadeed oo markaasi ku kalifaysa in gebi ahaanba waxa soconaya ay ka aamusaan. Dhinaca mucaaradka waxaan isku daynay inaynu la xiriirno oo aynu markaasi wax ka weydiinno xaaladan wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelay oo lagu eedeynayo in ciidanka mucaaradka uu isagu markaasi taageero siinaya ama isaga ay hoos tagaan. Waxaana gebi ahaanba markaasi diiday inuu wax war ah uu ka bixiyo ama faahfaahin ah waxa ka soconaya wakhtigan Qansax Dheere oo ay ciidanka mucaaradka la wareegeen, kuwii Koonfur Galbeedna laga saaray, guud ahaan xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo. Koonfur Galbeed waxay u muuqataa inay cagaha la gashay mawjado colaadeed oo aan la ogeyn halka ay markaasi ku dhammaan karto. Waxaana lagu eedeynayaa maamulka Lafta Gareen inuu isaga sababta ugu weyn ee colaadda Koonfur Galbeed uu leeyahay, maadaama muddaxileedkiisa oo dhammaaday uusan wax doorasho ah qabanin, isla markaana uu diiday inuu doorasho qabto, muddoxileed aan sharci ahaynna uu Koonfur Galbeed ku joogo. Lafta Gareen dad badan oo falanqayaal dhinaca siyaasadda ah waxa ay markaasi sheegeen in dagaalka iyo sidoo kale colaadda Koonfur Galbeed sababteeda uu isaga leeyahay. Haddii uu doorasho qaban lahaana, isaga xataa ha soo baxa haddii uu doonee, Koonfur Galbeed maanta ay ka badbaadi lahayd colaadda iyo sidoo kale dagaalada dhiigga uu ku daadanaya ee ka soconaya. Qansax Dheere waa degmo istaraatiiji ah marka la fiiriyo, waxayna ka dhigan tahay in Koonfur Galbeed ay lumisay mid ka mid ah degmooyinkii ugu muhiimsanaa. Lama ogo in ciidanka Koonfur Galbeed ay dib ula wareegi doonaan walow markaasi laga saaray. Waxaana wararka ay tilmaamayaan iyo sidoo kale dadka deegaanka oo aynu la hadalnay in ciidanka Koonfur Galbeed ay dib isku soo abaabuli karaan marka la fiiriyo degmada Qansax Dheere, muhiimadda weyn ee Koonfur Galbeed ay u leedahay iyo sida markaasi fudud ee saaka looga saaray ciidanka mucaaradka ee Badbaadada Koonfur Galbeed. Waxay kaga dhigan tahay la wareegista degmada Qansax Dheere inay markaasi barbilow uu noqday dagaalkooda, isla markaana ay la wareegeen degmo muhiima. Haddii degmadan ay kusii fara adeegaanna, waxay ka dhigan tahay inay gacanta ku hayaan wax ay ku gorgortami karaan oo Lafta Gareen markaasi ay kula gorgortami karaan. Haddii degmadan lagala wareego mar kale mucaaradka, waxay ka dhigan tahay in mar kale ay soo bilaabi karaan, eberna ay ka soo bilaabi karaan dhaqdhaqaaqooda iyo duulaankooda ay ku doonayaan in Lafta Gareen ay meesha kaga saaraan iyo maamulkiisa. Haddii ay kusii adkeystaan in Qansax Dheere ay sii maamulaan oo ay gacanta ku hayaanna, waxay ka dhigan tahay mucaaradka Badbaadada Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo markaasi ama markaasi uu taageerada siinayo Xasan Eelay oo wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya inay gacanta ku hayaan degmo istaraatiiji ah, Lafta Gareenna uu ku khasbanaan doono inuu miiska wadahadal ka yimaado, doorashona markaasi uu qabto, walow doorasho kasta oo Koonfur Galbeed hadda ka dhacaysa Lafta Gareen aysan ahaan doonin mid isaga markaasi u wanaagsan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda lagu eedeynayaa in dagaalkan ay door weyn ku leedahay, maadaama Lafta Gareen ay ku adkaysay inuu xukunka iska sii joogo doorasho la'aan, uusan wax doorasho ah markaasi qabanin, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Lafta Gareen ay la dhacsan yihiin inuu xukunka iska sii joogo doorasho la'aan. Haddana tiim kale oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ka mid ah ayaa Koonfur Galbeed dagaal ka wada, Lafta Gareenna markaasi doonaya inuu doorasho qabto oo xukunka uu dhaafiyo. Waxaana ka mid ah wasiirka dekadaha, wasiirka diinta iyo waqaafta iyo wasiirka xanaanada xoolaha oo dhammaantood Koonfur Galbeed ka soo jeeda, tiimka Xasan Sheekh Maxamuudna ka mid ah, isla markaana dhinaca kale dagaalka kula jira Lafta Gareen si uu markaasi doorasho uu u qabto. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed, gobolka Sanaag, Iyo xiisadda magaalada Boosaaso ee ciidamada gadoodsan ee mishaardoonka ah waxaan kula wadaagi doonaa warbixinadeena dambe. Soo dhowow daawada, haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkan like garee, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogtayna waan kaaga mahad celinna, haddii aad nala jooginna hadda nagu soo biir oo saaxiibada Kaalmooy Media ku xiran ee mar kasta macluumaadka iyo warbixinada aynu halkan ku baahina hela ka mid noqo.